إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى caawa oo taariikhdu ay tahay 1dii bishii saddexaad, waxaynu halkan daqiiqadaha horteenna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku qaadan doonaa biidni illaahi alkariim mowduuc ku saabsan tanbiihu alghaafiliina can shukri illaahi, intii Ilaahay uu naga karsiiyo nagana waafajiyo. Cabdullaahi bnu Mascuud baa waxaa ka sugan, wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yatakhawaluna fi lmawcida, wacdiga wuu noo maalmayn jiray oo waxaa weeye xoogaa markaan joognaba waana baraarunjin jiray. Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay, haddaysan jiri lahayn aayad kitaabka Ilaahay ku qoran, dadka waxba maana u sheegeen. Waa aayadda in aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Nusuusta ayaa waxay ina baraysaa oo ina tusaysaa qofka muslimka ah xayaatadiisa inta uu nool yahay inuu noqdo mid ka shaqeeya wanaagga, naftiisana kula dadaala, dadkana ugu yeedha. Taa darteed baa waxay i tusisay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mowduucan inta tabartaya wixii aan ka sheegi karno inaan ka sheegno. Waxaan ka hadli doonnaa shukri maxaa la yidhaahdaa, arkaanta iyo tiirasha uu shukrigu ku istaagayo muxuu yahay, fadliga uu shukriga leeyahay muxuu yahay, abaalmarinta Alla agtoysa u taala dadka shaakiriinta aha maxay yihiin, salafu saalix iyo culummadu maxay ka dhaheen shukriga, maxaa qofka ugu kaalmayn kara inuu shukriyo Ilaahay uu u mahad celiyo. Qodobadaas ayada ah ayaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan mid u taaban doonaa. Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ah wax badan ayuu shukriga ku sheegay. Ereygaa shukriga Qur-aanka markii lagu itlaaqana waxaa loola jeedaa waa shukru nicam, nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey inaan ka mahadnaqno. Oo maxay yihiin nicamkaas? Addoonku yowmiyan, inta aan loo gudbin shahriyan ama sanawiyan aan loo gudbin, yataqallabu almu'minu yowmiyan fima laa yucaddu walaa yuxsaa, waxaan la tirin karaynin lanana koobi karaynin oo min annicama allatii yuqdiquhaa calayhi khaaliquh. Yowmiyan markuu waagu inoo bariyo ayaa qof kasta oo muslima wuxuu dhex dabaalanhayaa nicmooyin tiro badan oo Ilaahay uu ku galladaystay. Ha ugu horrayso, ha ugu weynaata nicmat alislaami waalhidaaya, ha ugu weynaadaane, addoonku wuxuu dhex dabaalanhayaa nicam tiro badan oon la soo koobi karayn. Saa darteed ayaa Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ah wuxuu amar inagu siinhayaa, haddii aynu nahay asaga addoommadiis, haddii aynu nahay kuwo rabbinimo u aqoonsan, haddii aynu nahay kuwo asaga ilaahnimo u aqoonsan, inaan mahadoo dhan Alla xaggiisa u celinno. Alla wuxuu leeyahay: washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay ku shukriya, u mahadnaqa, u abaalceliya haddaad asaga kuga caabudaya tihiin, haddaad Ilaahay cibaadadoodii amray aad ku taagan tihiin. Ilaahay mahadnaq buu idinka mudan yahaye, Ilaahay u mahad celiya. Culammadu waxay isweydiiyaan, shukri maxaa la yidhaahdaa? Shukriga waxaa la yidhaahdaa.
Tasawuru nicmati wa idhaaruha. Marka hore inaad suuraysato, isa soo hordhigto, wax jira ka dhigto nicmada Ilaahay uu ku siiyey, kadibna aada muujiso. Inaad nicmada Ilaahay uu ku siiyey aada qirto, kadibna aada muujiso oo lagaa arko. Waxaa jira marka wax la yidhaahdo laba eray, ashukru lilaah iyo alxamdu lilaah. Bini aadanku markay nicmadii Ilaahay soo muujinhayaan ama ay ka falcelinhayaan, inay dhahaan ashukru lilaah ama alxamdu lilaah. Labada eray iyo labada jumlaba waa mahadnaq, waxna waa isaga mid, waxna way ku kala duwan yihiin. Xamdiga waxaa la yidhaahdaa inuu qofku qalbiga wax ka aamino, wax uu ku farxo qalbigiisa ama nimco inuu helo. Markay qalbigiisa arrintaas ay soo gasho, inuu afka uga dhawaaqo asoo ka falcelinhaya wixii qalbigiisa galay ee wanaagga ahaa, asoo ka falcelinhaya inuu yidhaahdo alxamdu lilaah. Ereyga xamdigaa loo isticmaalaa. Shukrina waxaa la yidhaahdaa inuu qalbigaaga wax galo, wixii qalbiga galayna carabka aad u soo gudbiso, carabka markaad u soo gudbiso ka dambana aad sii joogtayso mahadnaqii aad Ilaahay u mahadnaqday, aad sii joogtayso. Shukriga iyo marka mahadnaqu waa shay cibaado ah, sida aayadda Qur-aanka aan ku arkaynay, waa shay cibaado oo Ilaahay uu ina faray, waa amar. Washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Amar baa la ina saaray. Amarkaas asaga aha fulintiisu tiirar uu ku taagan yahay ayaa jira. Markaad Ilaahay ku shukrinayso, ka mahadnaqayso, culimmadu waxay leeyihiin waa in saddex shay qofka laga helaa. Midi waa mida waa tii hadda aan soo sheegayne, alictiraafu alqalbiyu bianna hadihi alnicma allatii jaa'at lilcabdi hiya fadlu min Allahi tacaala. Inuu addoonku qirto, qalbigana gashado nicmadan Ilaahay uu ku siiyey inay Alla xaggiisa ka ahaatay. Ma mid Ilaahay daynaad ku lahayda? Maya, waa fadli Alle xaggiisa ka ahaaday. Waa inaad qirto markaad Ilaahay inaad u shukriso aad rabto, koow, nicmo inuu Ilaahay ku siiyey waa inaad marka koowaad qirtaa. Marka aad qirto ood qalbiga gashato, rukniga labaad waxaa weeye altaxaduthu biha billisaan. Waa inaad carabka ka qirtaa nicmada Ilaahay uu ku siiyey ee dareentay, waa inuu carabkaagu qiraa. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Alxamdu lilaah waa inaad dhahdaa. Rukniga saddexaad ee shukrigu uu ku taagan yahay cadamu tadyiici nicmati wa hadriha. Nicmadan Ilaahay uu ku siiyey, tafadulkan Ilaahay uu kugu tafadulay, waa inaada dayicin. Dayiciddeedu maxaa weeye? Ilaahay markuu kuu nicmeeyo haddaad kibir ka qaaddo, caafimaadka Ilaahay uu ku siiyeyba aad u aragto inaad adiga iska leedahay, caqliga Ilaahay ku siiyeyba aad u aragto adiga inaad iska leedahay, xoolaha Ilaahay uu ku siiyeyba aad u aragto inaad adiga leedahay, awooddaada iyo kartidaada aad ku keensatay, haadaa tadyiicun lishukri, waa shukriga oo dayacday.
Waxaa lagaa rabaa shukriga inaad Alle inuu ku siiyey aad qirto, carabkana ka qirto, jidkii loogu talagalay iyo sidii Ilaahay uu kaa rabayna aad uga falceliso. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wax badan buu ina amray shukriga. Ambiyadiisii suubanayaasha ahaa ee Ilaahay uu soo dirayna dhaqankoodu saas buu ahaa. Ummaddii wanwanaagsaneed ee ka dambaysana dhaqankoodu saas buu ahaa. Alla wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Bini aadanow, ummata almuxamadiyati ixusa, anna waa idin xusayaay. Washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruuni, ha igu gaaloobinin. Waxaa iska soo hor jeeda musdalaxa shukri ah iyo midka kufriga. Haddaad noqoto addoon nicmada Ilaahay uu siiyey qira kana mahadnaq, waxaad ka badbaadday kelimatulkufri. Haddii nicmo Ilaahay uu ku siiyo qiri weyna kana mahadcelin weydo, waxaad ku dhacday kelimatulkufri. Kufrigu luqo iyo istilaax buu leh. Markay ugu yar tahay waxaad ku dhacaysaa kufriga luqawiga oo ah kufri nicam, inaad qariso. Ereyga kufriga asalkiisu waa qarin. Inaad qariso nicmadii Ilaahay uu ku siiyey, aad inkirto oo diiddo ayaa kufri la yidhahdaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: ani igu shukriya, hana noqonina kuwa igu kufriyey. Kuwa ku kufriyey waa kuwe? Waa kuwa ku shukrin waaye. Aayad kale Ilaahay wuxuu ina tusinhayaa shukrigii iyo wixii ka dhalan lahaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Lain shakartum, jumladaas waxaa lagu bilaabay sharti, jawaabteeduna waxaa weeye la asiidannakum. Ilaahay waxbuu inoo dirayaa. Wixii la inoo diray haddaynu samayno waxaan ka heli lahayn ayaa la inoo caddeeyey. Waxaa la leeyahay lain shakartum, haddaad shukrisaan, mahadnaqdaan, la asiidannakum, waan idinku dari. Caafimaad baad haysatay, Ilaahay uu ku siiyey, waad qirtay, alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii. Waad ka mahadnaqday, waxaad tidhi Ilaahayga caafimaadka jirkayga ii siiyey baa mahadsan. Ilaahay waa kuu siyaadinhayaa, waa ballanqaadkiisa. Waxoogaa yar buu Ilaahay ku siiyo caqli ah, waad ka mahadnaqday, Ilaahay waa kuu barakaynayaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Aayaddii horena maxay ahayd? Aayaddii horena maxaan ku soo sheegnay? Igu shukriya, walaa takfuruuni, ha igu gaaloobinin. Tan waxaa la yidhahdaad igu shukrisaan waa la idinku daraa. Shukriga marka maxaa ka soo horjeedaynu nidhi? Kufri, oo inaad qarisa nicmadii Alla uu ku siiyey ah. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sii caddeeyey kufrigaas inuu gaalnimoba qofka geynhayo, oo maxaa la yidhi?
Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad nicmadeeda ka mahadniqi weydaan ood ku kufrisaan, cadaabkaygu waa kululyahay. Ma qofaan gaal ahayn baa la cadaabaa? Ma qof muslimaa la cadaabaa? Waa maya. Allah wuxuu leeyay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca waalabsaara waalafida lacallakum tashkuruun. Wuxuu Alla inagu baraarujinayaa, bini aadan haddaynu nahay, kibirkeennaa badan, santaaggeenna iyo qooqeennaa badan, wax aan jirin inaan istusinnaa badan. Ilaahay wuxuu inagu baraarujinayaa asalkeenni meeshaynu ka nimid. Alla wuxuu leeyahay: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Alla wuxuu idinka soo saaray, idinka soo bixiyey caloolaha hooyooyinkiin, laa taclamuuna shayan, idinkoon waxba ogeyn. Waxba idinkoon ogeyn caloosha hooyadiin baad ku jirteen. Fii dulumaatin halaatin, mugdiyaal saddexa caloosha hooyadiin dhexdeeda idinku haysatay. Idinkoo sidaasaa Ilaahay bannaanku idin keenay. Markii bannaanka la idin keenay, laa taclamuuna shay-an, waxba maydaan kala garanhaynin. Hooyaydaan garanhaynin, aabbaydaan garanhaynin, cir baydaan garanhaynin, dhul baydaan garanhaynin, geeda maydaan garanhaynin, wax maydaan qori karaynin, wax maydaan akhrin karaynin, waxba maydaan kala ogeyn. Idinkoo yaaqyaaq leh oo waxba kala ogeyn buu Ilaahay idin keenay. Waa bini aadanka abuurkiisa asalkiisa. Markaa kadib, wajacala lakum alsamca waalabsaara waalafida. Ilaahay baa wuxuu idin yeelay dhega aad wax ku maqashaan, indha aad wax ku aragtaan, qalbi aad wax ku dareentaan. Maxaa laydii siiyey nicmadaas? Maxaa laydii siiyey bilaasha? Lacallakum tashkuruuna, si aad uga mahadnaqdaan. Laba indhood hadduu Ilaahay ku siiyey, midaan waxba arkin baa kaa hor imaanaya. Maxaa kula gulboon? Inaad dhahdo alxamdu lilah. Nicmat albasar, aragtida nicmadeeda inaad dareento, Allahna aad uga mahad celiso. Laba dhagood ood wax walba ku maqlaysa adigoo wadatid baa waxaa kaa hor imaanaya mid waa lagu dila haddii agtiisa lagu leeyay waxba aan maqlaynin. Maxaa kula gulmoon? Nicmata samci inaad dareento, dhahdo alxamdu lilah. Qalbi iyo garasho xaqa iyo baatilka aad ku kala garanhayso, waxa xun iyo waxa fiican aad ku kala garanhayso, waxa laga xishooda iyo waxa kale aad ku kala garanhayso Ilaahay ku siiyey. Midaan waxba kala ogeyn oo waalan oo dharla'aan iska ordaya kaa hor imaanaya. Maxaa kula gudboon? Inaad dhahdo alxamdu lilah. Waayo Allah wuxuu yidhi lacallakum tashkuruun. Nicmooyinkaa waxaa la idii siiyey inaad Ilaahay uga mahadnaqdaan. Waayo tacriifka shukriga, aqwaasha culummadu waxyaalahay ku tacriifiyaan waxaa ka mid a shukriga iyo mahadnaqa waxaa la yidhaahdaa qayd lmawjuud wa sayd lmafquud. Shukriga waxaa la yidhahdaa qayd lmawjuud, waa dabarkii iyo xadhiggii lagu xidhayo waxaad haysato. Wa saydu lmafquudi waa leebkii lagu soo ugaarsanhayay oo lagu keensan lahaa wixii kaa maqnaa. Labadaas shay, wixii aad haysatay inuu Ilaahay kuu daayo, wax kalena Ilaahay uu kuugu daro, maxaa sabab u ah? Ashukr. Lain shakartum la asiidannakum. Ma inoo baahan yahay? Walilaahi almathalu alaclaa. Bini aadanka wax yar aad u tarto, waxaad jeceshahay mar walba inuu kaa hor yimaado, uu ku ammaano, kugu wareegaysto, adi uu wax ku moodo. Ma sida oo kalea Ilaahay maa wax inooga baahan? Yuu anfacayaa shukrigu?
Adiga. In takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufra wain tashkuruu yardahu lakum. Saddexdaa aayadoodba kufrigu meel uu galaba waad u jeedeen, mar la hormariyo mar la dimariyaba, alcaks aw ilmuqaabil lishukri waa kufri. Waayo waan u tegi doonaaye, cibaadadan Ilaahay caabudaynaaba waxay tahay shukri iyo mahadnaq Ilahay aan u mahad celinayno. Alla wuxuu leeyahay haddaad Alla ku gaalowdaan fa ina Allaha ghaniyun cankum, hani waa idinka kaaftoomay. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, addoommadiisana Ilaahay gaalnimo raalli uguma noqdo. Qani buu idinka yahay, laakiin gaalnimo Ilahay addoommadiisa raalli ugama noqdo. Farq bayna aliraada waxaa weye warida. Ilaahay asagaa qadaray, asaa doonay in qofkan uu gaal noqdo, maca daalika Ilaahay raalli kama ah, waa shar loomana tiirin karo. Wain tashkuruu yardahu lakum, gaalnimo Ilaahay raalli idinkama noqonhayo iyo nicmadiisa ood qarisaan oo diidaan, laakiin muxuu raalli idinkaga noqonayaa? Shukr. Wain tashkuruu yardahu lakum, mahadnaq ayuu Ilaahay raalli idinka noqon. Ambiyadii Ilaahay waxay qaateen oy mareen nicamka Ilaahay uu u nicmeeyey inay Alla uga mahadnaqaan, Allana wuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkii ugu horreeyey ee ummaddu markay dembi gashay Ilaahay uu u soo diray, uu faray xumaha inuu ka reebo wanaaggana faro, Nabiyullaahi Nuux calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaat watasliim ayuu ahaa. Sifooyinka iyo tilmaamaha Ilaahay uu ku ammaanay oo ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa ashukru lilah. Duriyata man xamalnaa maca Nuux innahu kaana cabdan shakuura. Wuxuu ahaa addoon mahadnaq badan. Arrintaas ayada amarkaa Ilaaha in la qaato, lagu sifoobo dariiqadii iyo jidkii ambiyada Ilaahay ay martay, waa jid culus, waayo waa shay cibaado ah shukrigu. Waxaad la socoteen shay kasta oo cibaado ah ma sahlano, si kasta uu u fudud yahay shaydaan baa la xiriirsan inuu kuu diido, lidaalika way cuslaanaysaa. Shayga cibaadada laba ragcadood masaajidkan gal oo ku tuko waxaa laga yaabaa inay ka fududahay Gaarisa Lodge intaad tagto ka soo adeeg, waayo cibaadada waxaa kaala dagaashan shaytaan. Shukrigu waa cibaado, maadaama uu cibaado yahay waa adag yahay. Haddii uu adag yahay dadkii o dhan lagama wada helayo. Wasadaqa Allahu subxaanahu wa tacaala fii qowlih waqaliilu min cibaadiya ashakuur, waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Ummaddaas wada socotoo dhan oo wada muslimiinta shaakiriin ma wada ah. Ilaahay wuxuu tilmaamay shukriga iyo mahadnaqa inta laga helayo inay yihiin in yar oo kooban. Nabi Nuux haddaan sheegnay, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu wuxuu ahaa inuu Ilaahay u mahad celiyo uu ku shukriyo. Akhraja Albukhaariyu wa Muslim can Caaishata radia allahu tacaala canha ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa Muxameda sala allahu calayhi wasalam habeenkii kii istaaga ilaa qoobabkiisu ay ka didilaacaan oo dhiig ka keenaan, ka barbararaan.
Waxaa lagu yidhi, Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambeba waa dhaafaye, maxaad isu dhibaysaa ood u taagan tahay? Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ku jawaabay? Hadduu Ilaahay dembigaygii dhaafay, naar iga badbaadiyey, janno iigu bishaareeyey, Ilaahay uu ii naxariistay, afalaa akuunu cabdan shakuuran? Ani miyayna ila gudboonayn inaan noqdo addoon Alleh u mahadnaqa? Ma dabaaldeg iyo durbaantun iyo tamaashaad baan iska bilaabayaa? Maya, waa inaan Ilaahay uga mahadnaqaa nicmadii uu isiiyey. Asxaabu Rasuulillaahi sal ly salam, nabigu waa la dadaarmay. Haddii asagii uu dhahay afalaa akuunu cabdan shakuuran, nabigii uu horreeye Ilaahay uu noo soo diray oo Nabi Nuuxa calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam, Ilaahay uu ku tilmaamay innahu kaana cabdan shakuuran. Risaaladii iyo dacwadii nabiga sal ly slam ummaddiisa uu gaarsiinhayay bay qayb ka ahayd in Ilaahay lagu shukriyo. Waddaliilu calaa dalik akhraja alimaamu Axmed fii musnadih والترمذي في سننه بسند صحيح عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ: يا معاذ، والله إني لأحبك، فلا تنس أن تقول دبر كل صلاة: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Mucaad binu Jabal oo asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam raggoodii waaweynaa ka mid ah ayaa nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartay ee waan ku jeclahay. Jacayl dhabaan ku jeclahay. Waa sunnadii Nebi Maxamed sal ly slam, qofka wanaag aad ku aragto inaad dhahdo innii la uxibuka, qalbigaagana soo jiid, ajir baa ku jira inaad u muujiso. Jidka loo marayana Nebi Maxamed sal ly slam baa ina baray, innii uxibuka fillaah. Marka inaad qofka dhahdo, asagana uu kugu jawaabo, uu ku dhaho axabaka allaahu aladii axbabtanii fiih, Allah dartii aad ii jeclaat, adigana ha ku jeclaado. Qofka muslimkaa wuxuu jeclaanaya waa inuu Ilaahay dartii u jeclaadaa. Man axaba lilaah wa abqada lilaah wa manaca lilaah wa acطaa lilaah, iimaankii buu dhammaystiray buuri Nabi sal slam. Qofkii sifooyinkaa laga helo, waxaad wax u jeclaan inayna aqraad dunyawiya ayna noqonina, waa inay noqoto aqraad ukhrawiya, dana oo aakhare ku salaysan. Nabi sal slam wuxuu yidhi: Mucaadow, dar Ilaahay baan kuu jeclaa. Waa dhaartay weli, waa Nabi Maxamed sal slam. Talo fiican buu marka siinayaa, bilaash kuma dhaaranhaya Nabiyullahi Maxamed alayh slat salaam. Ha ka tegin inaad dhahda salaad kasta gadaasheeda: allaahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Saddexdaa jumlo inaad salaad kasta gadaasheeda dhahdo, Mucaadow, ha ka tegin. Ilaahow igu kaalmee xuskaaga. Wadkuruunii adkurkum, soo Alla ma dhihin? Yaa keeni kara xusidaas? Ma biquwatika wa qudratika miyaad ku keeni kartaa? Soo inuu Ilaahay ku waafajiye maaha? Ku ducaysa baa la yidhi, waxaad dhahdaa: Mucaadow, Ilaahow igu kaalmee xusidaada. Maxay kale? Wa shukrika, inaan kuu mahadnaqana Ilaahow igu kaalmee, ani xoog kuma keeni kare. Wa xusni cibaadatik, cibaado ma aha maxde, wa xusni cibaadatik, cibaadadaada wanaagsan, cibaado wanaagsan inaan kuula imaadana Ilaahu igu kaalmee. Dardaaranka la siiyey Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu waa dardaaran inagoo dhan inoo yaalla. Sidoo kale xadiis Imaamu Muslim ku sugan, waxaa sugan nabiga sal ly slam inuu yidhi: ina Allaha la yardaa can ilcabdi, Ilaahay wuu ka raali noqdaa addoon. Addoonkaasi waa kee? Ya'kulu lakla, wax la cuno oo hal mar afka la gashada cunaya, fayaxmuduhu calayha, afgashi markuu cuno oo afka geliyaba Ilaahay buu uga mahadnaqayaayo wuxuu dhahayaa: alxamdu lilaah.
Waxaan Ilaahay baa igu nicmadaystay oo igu galladaystay. Addoonka dhaqankiisa uu noocaas noqdo, Alla wuu ka raali noqdaa. Wayashrabu shurbat, cabitaan yar buu cabbayaa, fayaxmuduhu calayha, Ilaahay buu uga mahadnaqaa. Addoonka noocaas ah oo dhaqankiisa uu sidaa noqdo, Ilaahay wuu ka raali noqdaa. Dhammaanteen waxaan wada raadinhaynaa raalli ahaansho Alle. Qofku Ilaahay uu ka raali noqdana janno Ilaahay ayuu gelayaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Jazaauhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada radia allaahu canhum waraduu canhu. Ahlu jannaha Ilaahay markuu ka warramaya wuxuu yidhi jannay gelayaan. Jannada maxay ku mutaysteen oo ku galeen? Raalli ahaansho Ilaahay. Allah uga raali noqday inay galaan jannada. Shukrigii ayaa waxaa laynoo sheegayaa min asbaabi rida Allah, inuu sabab u noqon karo inuu Ilaahay inaga raali noqdo. Waxuu inooga raali noqonayana Ilaahay wax fudud baa laynoogu sheegay. Ilaahay wuxuu ka raali noqon buu yidhi Nebi Maxamed sal ly slam, addoon markuu wax cunaba alxamdu lilaahi yidhaahdo, markuu wax cabana alxamdu lilaahi yidhaahdo, Ilaahay waa ka raali noqdaa. Nabiga sal ly slam waxaa ka sugan inuu yidhi: liyattakhid axadukum qalban shaakiran wa lisaanan daakira. Qof walba oo mu'mina ha samaysto oo ha ku talagalo inuu raadiyo qalban shaakiran, qalbi rabbigiisa u mahadnaqo, u mahad celiya, wa lisaanan daakiran, iyo carab rabbigiisa xusa. Qof walba dhaqan ha ka dhigto labadaa shay inuu abuurto. Waa qalbi qira oo oggolaada nicmada Ilaahay uu siiyey iyo carab dikriye oo Alla xuso. Labadaa shay qofkii laga helo nicmo Ilaahay ayuu ku dhex jiraa. Imaamu Tirmidi wuxuu soo saaray sanad xasana min xadiidi Abi Muusa Alashcariy radi allahu tacaala canh. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, waxaa laga hadlayaa canuga yar oo saqiirka ah oo asagoo dembi iyo taklifo aana gaarin, kalaf aana noqonin dhinta. Wuxuu yidhi Nabi sal ly slam: idaa maata waladu lcabdi qaala allahu tacaala limalaa'ikatih qabadtum walada cabdii fayaquuluuna nacam, fayaquulu qabadtum hamarata fu'aadih fayaquuluuna nacam, fayaquulu maada qaala cabdii fayaquuluun xamadak wastarjac, fayaquulu Allah ubnuu licabdii beytan fi ljanna wasummuuhu beyt alxamd. Saad wada ogsoon tihiin, bini aadanka nafta waxaa ka qaada malaa'ig, hadduu qofku yar yahay iyo hadduu weyn yahayba. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: idaa maata waladu lcabdi, canug yar markuu saqiiru dhinto, addoonkii uu u dhashayna uu ka dhinto, Ilaahay baa malaa'igtiisa wuxuu ku dhahayaa: war addoonkaygii canugiisii miyaad nafta ka soo qaadeen? Markaasaa waxay dhahayaan: haa, waan ka soo qaadnay. Qabadtum hamarata fu'aadihi, midhihii qalbigiisa iyo wixii qalbigiisa ku xirnaa, canugii uu dhalay oo qalbigiisa ku xirnaa miyaad soo qaadeen? Markaasaa waxay leeyihiin haa.
Haddaad saa samayseen, famaadaa qaala cabdii? Addoonkii arrintaasi ay ku dhacday oo hamarata fu'aadihi, midhihii qalbigiisa aad soo goyseen, muxuu sameeyey? Muxuu dhahay? Haddaa idinka ficilkaa iyo actionkaas aad qaadeen, asagu muxuu ku jawaabay? Waxay leeyihiin wuxuu dhahay xamadak wastarjac, Ilaahow adiga ayuu kugu mahadiyey oo wuxuu dhahay alxamdu lilaah. Wastarjac, wuu istirjaacsado, wuxuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadaa kelime ayuu ku dhawaaqay dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa malaa'igtii wuxuu ku dhahayaa addoonkayga waxaad u dhistaan beytan fi ljanna, guriga waxaad uga dhistaan jannada, waxaad uga dhistaan guri uga dhis. Maxaa kor looga qorayaa? Wasummuuhu bayt alxamd, wasammuuhu bayt alxamd, summuuhu ku magacaaba bayt alxamdi, gurigii mahadnaqa. Muxuu ku mutaystay gurigan? Inuu Ilaahay uga mahad celiyo musiibadii ayaa dhibkii uu u keenay. Mahadniqii baa wuxuu ku mutaystay in guri jannada looga dhiso, weliba magac loogu qoro. Nabi sal ly slam waxaa ka sugan inuu yidhi cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka ah. Waxaa kala jira mu'min iyo muslim. Mu'minka ayaa sii xeel dheer. Qofka mu'minka aha arrintiisu waa mid la yaab le buu yidhi Nabi sal ly slam. Maxaa yeelay arrintiisoo dhan wuxuu yidhi Nabi sal slam khayr bay ku dhammaataa. Arrintaana lagama heli karo qof aan mu'min ahayn. Qof arrimihiisoo dhan khayr ay ku dhammaanayaan, arrintaas waxaa heli kara buu Nabi sal ly slam qof mu'mina. Say arrintiisoo dhan khayr ugu dhammaanaysaa? In asaabathu saraa shakar fa kaana khayran lah. Hadduu dhib ku dhaco, dhibkii ku dhacay wuu ku shukrinayaa, wuxuu leeyahay alxamdu lilaah qadar allah wamaa shaaa facal. Ilaahay baa mahad iskale, asagaa keenay, wuxuu rabuu Ilaahay samaynhayaa, aniga asaa ileh, asaa awood leh. Fa kaana khayran lah. Arrintii ayada ahayd baa waxay u noqonaysaa sharti iyo dhibkii ku dhacay oo alxamdulilah yidhi baa wuxuu isugu bedelayaa khayr. Waddaliilu calaa dalika xadiiskii ugu dambeeyey hadda aan soo marayn, qof musiibo ay ku dhacday oo canuguusii uu dhintay ayaa alxamdu lilaahi yidhi. Haddii dadku hadda wayba la yaabayaanbe, war musiibaba kugu dhacday, maxay tahay waxaad alxamdulilaahi leedahay? Alxamdu lilaahi buu yidhi. Ilaahay buu uga mahad celiyey ficilka iyo tallaabada uu qaaday. Muxuu ku mutaystay? In jannada looga dhiso, guri looga dhiso. Wain asaabathu daraa'a sabr fakaana khayran lah. Hadduu dhib ku dhacana, maya, hadduu barwaaqo helana, in asaabathu saraa dhe midda hore barwaaqo, hadduu barwaaqo helo waa ku shukriya, khayr ba u noqon. Wain asaabathu daraa sabr fakaana khayran lah. Hadduu dhib ku dhaco wuu ku shukrinayaa, dhibki wuxuu isugu bedelayaa khayr buu isugu bedelayaa. Waa dhaqanka iyo waxaa weeye usluubka qofka mu'minka ah ee wanaagsan. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim dhib baa qabsaday. Ambiyada Ilaahay oo dhan wuu imtixaanay, dadkii la imtixaanay buu ku jiray.
Qoomkiisii waa la halaagay, asaga Ilaahay waa ka badbaadiyey iyo intii yarayda rumaysay. Shaqada keliya qaba la yidhi waxaa weeye Alla u mahadnaq. Faqul alxamdu lilaahi aladii najaana min alqowmi aldaalimiin. Waxaa la yidhi Ilaahay uga mahadnaq oo waxaad dhahdaa mahad waxaa iska leh Ilaahay naga badbaadiya dadkii daalimiinta makrigoodii dulmigoodii. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wa calaa nabiyina afdal salaati watasliim, yaraantiisii ilmaha ka daahay, gadaal buu Ilaahay carruur ka siiyey. Ismaaciil iyo Isxaaq baa la siiyey. Awlaaddu waa nicmo. Ilaahay wuxuu yidhi nicmadan la siiyey Nebiyullaahi Ibraahim oo ha iska aamusine, ka mahadnaq. Maxaan dhahaa? Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq. Magacyadii uu sheegay, weliba nicmadii loogu nicmeeyey magacyadeeda. Mahad waxaa iskale Allihii weynida iigu hebeeyey Ismaaciil iyo Isxaaq. Nabiyullaahi Sulaymaan wakadalika Nabiyullaahi Daawuud, waalid iyo waladkiis nicmo badan buu Ilaahay uu siiyey. Dabayluhu Ilaahay u sakhiray, awoodo badan buu Ilaahay uu siiyey makhluuqaadka kale ayna haysanin. Ilaahay uga mahadnaqa buu yidhi nicmadan la idin siiyey. Isku waqti bay ahaayeen, dacwada hal mar bay wada wadeen. Maxay dhaheen? Wa qaala alxamdu lilaahi aladii fadalana calaa kaiiri min cibaadihi lmu'miniin. Waxaa mahad iska leh Allaha naga fadilay, naga kor yeelay, naga sarraysiiyey in badanoo addoommadiisa ka mida wuxuuna siinina siiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu soo marnay inuu shukrinhayay, inuu Ilaahay ku shukriyu ka mahadnaqo. Allah ayaa qur-aankiisa ku faray. Waxaa la yidhi waxaa dhahdaa waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid waladan. Adduunyada makhluuqaadku intay joogaan kuwooda wanwanaagsanoo mu'miniinta, ambiyadii iyo rusushii ka soo bilow, in alla intii mu'miniinahoo jidkooda martay dhaqankoodu noocaas iyo shukrigaas ayuu noqonhayaa. Adduunyada intay joogaanna tilmaantaas ayay ku noolaanhayaan, aakhare markay tagaanna isla midii ayada ahayd bay soo celinhayaan. Suurka markii la afuufo, qabri la wada galo, la isa soo saaro, la isxisaabiyo, mu'miniintu waxay aadayaan janno Ilaahay. Jannada markay galaan ma iska aamusayaan? Way hadlayaan. Maxay dhahayaan? Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Allihii murugtii iyo walwalkii iyo cidhiidhigii iyo baqdintiina soo mootiyey, Allahaas ayaa wuxuu mudan yahay mahadnaq iyo shukri ayuu mudan yahay. Nabiyullaahi Nuux waynu soo sheegnay inuu ahaa cabdi shakuur ah. Salafu saalix aayaddaas markay fasirayeen waxay dhaheen Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim shukrigiisu noocee buu ahaa? Waxay soo kulmiyeen axaadiistii aan soo maraynay oo dhan, macnahay tusinayeen. Nebi Nuux Ilaahay wuxuu ugu magacaabay bay dhaheen cabdan shakuuran, shukrin badan. Waxay dhaheen kaana Nuuxun idaa akala qaal alxamdu lilah. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliima wuxuu ahaa dhaqankiisu haddii uu wax cuno inuu alxamdu lilah yidhaahdo. Waxaynu soo marnay in Allaha la yardaa can alcabdi yaakulu alaklata fayaxmuduhu calayha. Addoon hal mar uu wax cuno alxamdu lilah yidhahdo inuu Ilaahay ka raali noqonhayo, soo maa?
Nabi Nuux calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa markuu wax cuna kii yidhaahda alxamdu lilah, waidaa shariba qaal alxamdu lilah, waidaa labisa qaal alxamdu lilah, waidaa rakiba qaal alxamdu lilah. Fabacda dalika samaahu Allahu cabdan shakuuran. Shukrin badan, shukrin badanta xaggay ka timid? Ficilkiisa iyo tallaabooyinkuu qaadayo oo dhan baa waxaa la xidhiidhay shukri baa la xidhiidhay. Markuu wax cunuu alxamdu lilaahi dhahayay, markuu wax cabuu alxamdu lilaahi dhahayay, markuu dharka xidhan buu alxamdu lilaahi dhahayay, gaadiidka markuu raacuu alxamdu lilaahi dhahayay. Intaa iyo inka badanba haluma jara sifadiisa waxa ahayd nicmada Ilaahay siiyey inuu ka mahadnaqo. Kadib baa waxaa loo bixiyey cabdan shakuuran. Nabiyullaahi Ibraahim hadda waan soo sheegnay, awlaad markuu Ilaahay siiyey inuu Alla uga mahadnaqay, wuu ku shukriyey. Sifadaasi tilmaan bay u noqotay. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Umma Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim kaana wuxuu ahaa umma, hogaamiye ku dayasho mudan, toosan. Sifooyinkiisa waxaa ka mid ah qaanitan lilaah, mid Alla ateeco warkiisa ka dambeeyuu ahaa. Xaniif buu ahaa, jidka qalloocan ka leexdo jidka toosan u leexda. Tilmaanta saddexaad, walam yakun min almushrikiina, marnaba ka mid ma ahayn kuwa Ilaahay wax la wadaajiya. Tilmaanta afraad, shaakiran liancumihi ijtabaah, nicmooyinka Alla uu u doortay, Alla uu siiyey, Alla uu u qadaray, mid ka mahadnaqa ayuu ah. Nabiyullaahi Muuse calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati watasliim. Raggan inta badan aan ka sheekaynayna ambiyadan waa ambiyada Ilaahay kuwa ugu dhibka badnaa ee loo dhibay, ululcasmigana lagu magacaabay. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam risaalo iyo nabinimo Alla siiyey. Fircoon baa loo diray, juhdi iyo dadaal badan buu bixiyey, dhib badan buu diinta u maray. Ilaahay wuxuu sheegayaa shaqada loo dhiibay iyo waxa asaga laga rabo. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, hee, innii istafaytuka cala annaas. Muusow, Nabi Muusow, waa khusuusiyaadka ambiyadeenna. Nabi Muxamed uu ambiyada kale uga duwan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Ibraahim oon dhar wadanin ayaad Qur-aanka ku arkaysaa. Laakiin Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam min fadlihi wa sharafih, sida sunnada ayna tusinhayso iyo sharafta uu mudan yahay, waa in la yidhahdo asaga mar kasta Muxamedun rasuulullah, nebiyullah ay ula socoto. Waxaa la yidhi: Nebi Muusow, innii istafaytuka cala annaas, anigoo Allaah ah ayaa waxaan kaa doortay dadka. Maxaa laguu doortay? Birisaalaatii wa bikalaamii, fariimahayga inaad fariintayda qaadoo dadka gaarsiiso, wa bikalaamii iyo hadalkaygii, mas-uuliyad iyo waajibaad. Fakhud maa aataytuka, waxa aan ku siiyey qaado, wa kun min ashaakiriin. In dadka lagaa doorto, hadalkayga aan kuu dhiibo, waajibaad iyo mas-uuliyad lagu saaro, dadka laguu diro, waa nicmo. Nicmadaa intaad qirtood ogolaato, wa kun min ashaakiriin, kuwa ka mahadnaqaya noqo. Shukrigu Waa cibaado. Sidii hadaayi aan soo sheegnaynay, shukrigu waa cibaado. Ilaahay ambiyadiisa oo dhan baa wuxuu amray inay Alle ku shukriyaan si duuduub ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaak, addoommadiis waxaan idinku arsaaqnay cuna, washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Allana uga mahadnaqa nicmadaas haddii Ilaahay kugu caabudaya aad tihiin. Inuu shukrigu cibaado yahay waxaa caddaynaya makhluuqaadka Ilaahay markuu abuuray, dhege iyo indho Ilaahay uu u yeelay, waajibaadka la saaray labay u kala baxeen: kuwo Ilaahay rumaysan iyo kuwo Ilaahay ku gaalooba. Kuwii Ilaahay rumaysnaa waxaa loo bixiyey shaakiriin, kuwii Ilaahay ku gaaloobayna waxaa loo bixiyey nicmadiisa aan uga shukrininna kaafiriin. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Addoonka markii loo caddeeyey jidkii wanaagsanaa iyo jidkii xumaa loo kala caddeeyey, midna waa rumeeyey, midna waa ku kufriyey. Kii rumeeyey Shaakir baa la yidhaahdaa, kii ku kufriyeyna gaal baa la yidhaahdaa. Lidaalika shukrigu waa cibaado. Shukrigu waa cibaado. Nicamka Ilaahay uu ina siiyo oo inaan ka shukrina la rabo waa imtixaan. Nicmo kastoo lagu siiyey, hadday tahay caafimaad, hadday tahay cilmi, hadday garasho tahay, nicmo kastoo Ilaahay uu ku siiyey waa imtixaan. Imtixaankaa jidka keliyaad uga baasi karto waa inaad Ilaahay uga mahad celisaa. Wadaliilu calaa dalik Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim. Waxaad xusateen qisadii ku jirtay Suuratu Naml. Waxaa isqabtay asaga iyo gabar la yidhaahdo Bilqiis. Ilaahay wuxuu qadaray junuuddiisii iyo ciidamadiisii si fudud carshigeedii inay intay soo qaadaan ee agtiisa muddo gooban kusoo dhigaan. Markuu arkay awooddii Bilqiise ay lahayd oo asaga lagu soo wareejiyey si aada u fudud, ayaa Nabiyullaahi Sulaymaan hal mar buu hadlay, wuxuu yidhi: "Haada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Rabbii haniyun kariim." Awooddan Ilaahay uu isiiyey waa fadli iyo nicmo Alle xaggiisa ka ahaatay. Waxaa la ii siiyey in laygu imtixaano. Imtixaankaasi muxuu yahay? Inaan ku shukrinhayo iyo inaan ku gaaloobayo. Qofkii shukriya naftiisay dan u tahay, kii shukrin waayana dembigeeda asagaa iskale, Ilaahayna uma baahnay, waa ka kaaftoon yahay. Abaalmarinta shukriga, qofku hadduu Ilaahay u mahadnoqo, dhowr qodob baan tilmaamaynaa oo liibaanta uu gaadhaya ah. Qofka shaakirka ah ee Ilaahay uga mahad celiya nicmada oo waxaa weye Ilaahay uu siiyey, Ilaahay ku shukriya, u mahadnaqa, waxaa ka mid a Nabiga sal ly slam waxaa ka sugan min xadiisi Ibni Cabaas radia Allahu tacaala canhuma, Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Halaathatu man kuna fiih aawaahu Allahu fii kanafih wa satara calayhi biraxmatih wa adkhalahu fii maxabatih. Qiila: maa huna ya rasuula Allah? Qaala: man idaa uctiya shakar, wa idaa qadara gafar, wa idaa qadiba fatar."
Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo dumo oo soo dhoweysta, raxmaddiisana wuu ku daboolaa, jacaylkiisana Ilaahay wuu geliyaa. Waxaa la yidhi, Nabi Allow, yaa waayo dadkaas? Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, waa qofka markii wax la siiyo Ilaahay ku shukriyo, u mahadnaqa, markii dhib intii loo geysta isagoo awoodi la aarsashadeedana iska dhaaf. Sifooyinkaas qofka laga helo ayaa saddexdaa shay oo Ilaahay inuu soo dhoweeyo, raxmaddiisana ku daboolo, maxabadiisa iyo jacaylkiisana u geliyo ayaa hela. Sidii aan soo sheegaynay, shukrigu fawaa'idiisa iyo abaalmarintiisa waxaa ka mid a inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa uu kuu siyaadiyo. Wasayajzi allaahu ashaakiriin, kuwa shukriyo mahadnaqa Ilaahay waa u kordhiyaa waxay haysteen. Shukrigu wuxuu celiyaa oo qofka muuminka uu ka badbaadiyaa balaayada iyo cadaabka adduunyada ku dhici lahaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Shukrigu qofka wuxuu ka badbaadiyaa halaag iyo musiibo in waxaa weeye uu ku dhaco. Waxaa u daliila Ilaahi subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Luut asoo ka hadlaya, ina arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala Luut najaynaahum bisaxar nicmatan min cindina kadalika najzi man shakar. Qoomkiisii baa la halaagay, asagii baa laga badbaadiyey. Waxay tusinaysaa Nabiyullaahi Luut inuu ahaa mid Ilaahay u shukriyo, u mahadnaqa. Wuu badbaaday cadaabkii qoomkiisa iyo halaagii wuu ka badbaaday. Sidaasoo kale Alla wuxuu yidhi, qof kasta oo jidkaa mara oo Ilaahay u shukriya, musiibooyinka iyo dhibabka dhaca waa laga badbaadiyaa. Musiibooyinka dhibabka dhaca waa laga badbaadiyaa. Shukriga waxyaar culummada islaamka 2 iyo 3 sheekh waxay ka dhaheen. Alimaam Xasan Albasri raximah llahu tacaala ba wuxuu leh, idaa ancama allahu calaa qowmin sa'alahum ashukr. Ilaahay dad markuu u nicmeeyo wuxuu weydiistaa, uu ka codsadaa shukri. Waxaa korkooda saaran in Ilaahay uga mahadceliyaan nicmadii uu siiyey. Faidaa shakaruuhu kaana qaadiran calaa an yaziidahum. Hadday ku shukriyaan, Ilaahay wuxuu awoodaa buu yidhi inuu ugu daro. Waidaa kafaruuhu kaana qaadiran calaa an yabcatha nicmatahu calayhim cadaaban. Hadday uga mahadcelin waayaan Ilaahay nicmadii uu siiyey, Ilahay wuxuu awoodaa buu yidhi nicmadii inuu ugu bedelo cadaab, inuu ugu bedelo. Sheekha la yidhaahdo Bakar bin Cabdillaahi Almusani ayaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah nin alaab culus wada. Maca daalika wuxuu leeyahay, alxamdu lilaah, astaqfir allah. Wuu xamaalayaa, alaab culus buu sidaa. Wuxuu leeyahay asagoo xamaalayo alaabtii waxaa weeye la dhididayo, alxamdu lilah, astaqfir allah. Wuxuu yidhi, waan sugay ilaa alaabtii uu xamaalaya uu dhulka ka dhigo. Markaasaa waxaan weydiiyey buu yidhi, amaa tuxsinu hayra haada? Shaqadaana hadda ku jirta shaqo aan ahayn oo taqaano ood qaban karto miyaa jirta? Haa buu yidhi, khayr tiro badan baan qaban karaa. Khayrka tirada badaneen qaban kara waxaa ka mid a kitaabka Ilaahay baan akhrin karaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, addoonka Ilaahay mar kasta inuu ku dhex jiro bayna nicmatin wa dembin. Addoonku mar kasta wuxuu ku dhex jiraa buu yidhi nicmo iyo dembi dhexdood. Saa darteed wuxuu yidhi, fa axmuduhu Allaha calaa nicamihi saabiq. Nicmooyinka tirada badan ee Ilaahay uu siiyey ayaan uga mahadnaqaya. Wa astakfiruhu lidunuubi. Qaybta dembiyadan leehayna Ilaahay dembi dhaaf baan ka weydiisanayaa. Shukri markii qofka la yidhaahdo, inta badan waxaa inoo muuqata wax tiro badan inuu haysto. Xoola hadday yihiin inuu xoolo tiro badan helo, oo waxba ma haystee maxaan ka mahadnaqayaa buu ku leeyahay, anaaba rafaadsan oo tacbaansane. Wuxuu ina barayaa ninkan salafu saalix waa xamaali, alaabbuu tunka ku sidaa.
Maca daalika mansiladaas uu markaa taagan yahay ayuu Ilaahay uga mahad celinayaa. Taasaa waxay keenaysaa inuu ku gaadho meel ka sii kor. Culummada sheekh ka mida wuxuu yidhi, shukriga waxaa la yidhahdaa sidiisaba tarkulmacaasi. Waa war saxoo macaan oo dhammaystiran. Adduunyadan Ilaahay wuxuu inoo keenay asaga inaan ka amar qaadanno. Amar qaadashadaas maxay isugu jirtaa? Wuxuu sameeya yidhi inaan samayno, wuxuu ka tagay yidhina inaan ka tagno. Shukri oo dhan wuxuu isugu soo ururayaa tarkul macaasi, Ilaahay oo warkiisa la diido in laga tago. Asheekh Ibnu Rajab raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay: kullu nicmatin cala alcabdi min Allahi fii diinin aw dunya yaxtaaju ilaa shukr. Nicmo kasta oo Ilaahay addoonka uu siiyo, nicmo kasta oo Ilaahay addoonka uu siiyo, ama diin ha noqoto ama adduunye ha noqotee, waxay u baahan tahay shukri. Markaasay barwaaqoobi, markaasay waxaa weeye meel gaari, markaasaad waxaa weeye dembi ka badbaadi, markaasaad mu'min noqon, markaasaad caabudi noqon. Waqtigaana burinaya, sheekh la yidhaahdo Abi Xaazim ayaa waxaa wax laga weydiiyey abuurka qofka bini aadanka ah, jirkiisa iyo xubnihiisa ugu manaafacaadka badan. Nin ardaya u yimida wuxuu yidhi: yaa sheekh, indhahayga inaan Ilaahay uga mahad celiyo haddaan isku dayo, maa shukrulcaynayn? Indhaha nicamka Ilaahay uu siiyey indhaha ka mid ah, indhahayga waxaan rabaa inaan Ilaahay uga mahad celiyo oon dhaho: Ilaahayow, waad ku mahadsan tahay indhahaadi siisay. Seen uga mahad celiyaa buui? Wuxuu yidhi: in ra'ayta bihimaa khayran aclanta, wa in ra'ayta bihimaa sharan satarta. Indhaha mahadcelintoodu waxaa weeye haddaad khayr ku aragto inaad khayrkii si fiican ugu qabato ood muujiso. Sababta Ilaahay uu kugu talagalay baa waxay indhahaaga inaad wanaagga iyo khayraadka u adeegsato. Haddaad shar aragtana inaad ka gaabiso. Taasaa waxay tahay buu yidhi inaad Ilaahay uga mahad celisay nicmadii indhahay uu ku siiyey. Haye, su'aal kalean ku weydiinayaayo wuxuu yidhi: famaa shukru ludunayn? Labada dhagoodoo Ilaahay uu siiyey seen Alla uga mahad celinhayaa? Wuxuu yidhi: in samicta bihimaa khayran wacayt. Haddaad khayr ku maqasho waa inaad ku xifdisaa ood ku dhegaysataa. Wa in samicta bihimaa sharan akhfayt. Haddaad shar maqashana waa inaad ka dabooshaa ood ka qarisaa. Labada gacmood shukrigoodaan ku weydiiyey buu yidhi, sidee baan Ilaahay labada gacmood ooga shukrin karaa? Wuxuu yidhi: laa ta'khud bihimaa maa laysa lahumaa. Labada gacmood horta waxayna xaq u lahayn ha ku taabanin. Walaa tamnac xaqan lilaahi huwa fiihimaa. Xaq Ilaahay uu kugu leeyahay oo ayaga ku jirana ha diidin oo ha qabanin. Labadaa shay haddii lagaa helo ayaa waxay tahay buuri inaad Ilaahay uga mahad celisa nicmadii uu ku siiyey. Waa sii waday sheekhan, wuxuu yidhi dhammaadkii wuxuu yidhi: qofka xubnihiisa dhammaantood Ilaahay aan uga mahadnaqin, nicmada ay ku fadhiyaanna aana dareemin, wuxuu la mid yahay buuri nin go' weyn haysta, go'ii daraftiisa wax yar soo qabtay, labada gacmood ku qabtay, aana xidhanin. Go' weyn buu haystaa, dhaxan weynna way ku dhacaysaa, go'ii waa kala fidiyey, labada gacmood buu ku haystaa, korka intuu saartay dhaxantii iyo qorraxdii midna iskagama badbaadinin. Qofka nicmooyinka Ilaahay uu siiyey aana ka faa'iidaysanin, Allana aana uga shukrinin, wuxuu la mid yahay buuri qof go'a uu haysta aan ka faa'iidaysanin oo kale. Kelimadeeda ugu dambaysa, wasaa'il tuciinu calaa shukri nicam, 2 iyo 3 qodob oo qofku Ilaahay inuu u shukriyo uga mahadnaqo ugu kaalmaynaysa. Kow, التوجه إلى الله سبحانه وتعالى بالعون على شكر نعمة وعدم نسيانها. Inuu qofku Ilaahay xaggiisa u jeedsado oo Ilaahay uu ka baryo inuu Alla ku hanuuniyo tusinta iyo waafajinta nicmooyinka Ilaahay. Waa jidkii Nebi Maxamed sal ly slam, wuxuu dhihi jiray markasta: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Waa qodobka labaade, kahratu atafakuri fi nnicam allatii yataqallabu alcabdu biha. Inaad ka fikirto shakhsiyadaada keliya, aad isxasuusiso nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey, nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey inaad dib u xisaabiso.
Oo dib u fiiriso waxay sabab u noqon inaad Ilaahay u mahad celiso. Qodobka saddexaad ee qofka ugu kaalmaynaya inuu Ilaahay ku shukriyo, nicmada uga mahad celiyo, ru'yatu nnaas aladiina sulibat minhum annicam, inaad aragto dadka nicmooyinka adiga aad haysata aana haysanin. Haddii nicmooyinka aad haysato, indha hadduu Ilaahay ku siiyey, dadka aana haysanin oo indha aan lahayn inaad fiiriso. Dhaga hadduu Ilaahay ku siiyey, kuwa dhagaha aan lahayn inaad fiiriso ood ku cibro qaadato. Lugaha hadduu Ilaahay ku siiyey, kuwa lugaha aan lahayn inaad fiiriso. Gacmaha hadduu Ilaahay ku siiyey, kuwa gacmaha aan lahayn inaad fiiriso. Intaas waxaa ka dhalanaysa marka ugu dambaysa inaad dhahdo alxamdu lilaah. Qodobka ugu dambeeya oo qofku Ilaahay inuu ku shukriyo sababta ugu noqonaysa, ugu kaalmaynaysa, waa inaad ogaataa, qalbiga gashataa nicmooyinka Ilaahay maanta uu ku siiyey in berri lagu warsan doono. Nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey, hadday caafimaad tahay, caqli tahay, dhego tahay, indho tahay, carab tahay, maal yahay, cilmi yahay, wax alla wixii nicmee adduunyada lagugu siiya waa imtixaan. Berrina amaama Allaahi a maalinta qiyaamada lagugu warsan. Dembigaa warsashada iyo culayska waxaa isaga fududayn kartaa inta aad adduunyada joogto inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga shukriso, ugana mahadnaqdo, qirsanaatana nicmadan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Nafteeda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa inaynu noqonno kuwa addoonnimadooda qirsan, Rabbina nicmooyinka uu siiyey uga mahadnaqa, jidka toosanna waxaa weeye ku toosnaada, carabkooda iyo waxaa weeye xubnahoodana Ilaahay subxaana wa tacaala sharta uu ka badbaadiyo. Aquulu maa tasmacuun wa astaqfiru Allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli danb, faastakfiruuhu inahu huwa alghafuuru alraxiim.